Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, xalqadan waxaan uga hadlaynaa insha Allahu tacaala khatarta ay bulshada iyo qofkaba ay u keeni karto in qofka macaasida iyo xumaanta uu la jahro ama uu la xarakoodo ama uu banaanka la imaado. Xumaantoo lagu xarakoodo oo aan lala xishoonin, dhibaatada mujtamaca lagu dhex sameynayo iyo qofka sidaa u dhaqmayaba ay ku keeni karto ayaan ka hadlaynaa. Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam waxa uu leeyahay: kulla ummatii mucaafin, ummaddaydii oo idil waa la cafiyey dunuubtoodii iyo akhdaa'doodii mar alaal marka ay ka toobad keenaan, ila almujaahiriina, marka laga reebo kuwa xumaanta la jahra. Bukhaari saxiixiisa waxa uu kusoo aroorinayaa xadiidkaas in Abaa Hureyra radia allahu canhu wa ardaah uu dhahay: waxaan maqlay rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam oo dhahayo: kula ummatii mucaafin, ummadaydiioo idil waa la cafiyey, ila almujaahiriin, marka laga reebo kuwa xumaanta ku xarakooda, kuwa xumaanta ku shooba, la jahra, banaanka la imaada, aan la gambanin, kuwa iyagaa cafin ma laha. Wa ina min almujaaharati, xumaanto markaa shaaca laga qaada waxaa ka mid ah an yacmala arajulu, inuu qofka sameeyo bileyli, hamiinkii, camalan, dhaqan. Cawadii wuxuu sameynayaa fal xun oo aliya rasuul aan raali ka ahayn, uma deedna yusbixu, waxa uu waaberiisanayaa waqad satarahu Allah, isagoo xumaantiisa qofkaas Ilaahay qariyay. Fayaquulu, waxa uu leeyahay: yaa fulaanu, hibilow, camiltu lbaarixata kada wa kada, xalay waxaas iyo waxaas ayaan sameeyey. Waqad baat, waxa uu waabariistay, yasturuhu Allah, ay yasturuhu rabbahu, isagoo rabbigiisa xumaantiisa uu qariyay ayuu waabariistay, ayuu hooyaaday. Waxa uu hooyaaday isagoo xumaantiisa Ilaahay u qariyay iyo ceebtiisa iyo dembigiisa. Wayusbixu, waxa uu waabariisanaa, yakshifu sitra Allaahi canhu, isagoo shaaca ka qaadayo qarinta Ilaahay xumaantiisa uu qariyay. Hadda rasuulka waxa uu ka hadlaayo waa shaksi xalay xumaan sameeyey, subxina xumaantaas hibil iyo hiblaayo iyo hibil la wadaagay. Maxaa ka malaysan kartaa qof kumanaan malaayiin qofood xumaantiisa kula hor jahraayo oo markaas sidaas heerkaas ay gaartay? Waa khatar cadiim. In Allaha jala hanaauh, Allah nasahnaaye sareeye, waa xayiy satiir, yuxibu alxayaaa wasatra. Ilaahay yuxibu alxayaaa wasitr, Ilaahay waa uu xishoodaa, dadka xumaantoodiina wuu qariyaa. Sidaas si lamidaana waxa uu jecel yahay Alle xishoodka iyo qarinta xumaanta in la qariyo. Qof kastee lagu imtixaanay macsiya min macaasi illaahi caza wajal, waa macsiya min almacaasi, qof kastee lagu imtixaanay xumaan kamid ah waxyaabaha Alle uuna raali ka ahayn oo macaasida Alle kamid ah, aan ka hari karin, iska dhaafi karin, waxaa u wanaagsan isaga iyo bulshada uu ku dhex nool yahay inuu isqariyo ayaa u wanaagsan. Waa inuu qariyaa nafsadiisa, waa inuuna ummadda hortoodii aanu kula xarakoonin xumaantiisa, uuna la dhex imaanin, waa inuuna ku hor fadeexeysanin nafsadiisa mujtamaca hortooda. Haddii mujtamaca xumaantii uu kula hor jahro, taas micnaheedu waxa ay noqonaysaa in uu xaqa Ilaahay uu ku tumanayo. Ilaahu, waxaan iyo waxaanaad reebtay oo anshax xumo iyo akhlaaq xumo ah, aniga waa kanaaho malaayiin ummadaada kamid ah oo in lagu dhex faafiyahay ay xaraam tahay oo cafin xumo oo cafin dare ay ka dhalanaysa, ciqaab ay ka dhalanaysa ayaan la hortaagnay, maxaa iga qaadi kartaa? Waa qofka noocaasi sidaas u dhaqmaayo. Qofkii nafsadiisa xumaanta isaga iyo nafsadiisa iyo meesha uu ku sameeyey iyo rabbigiisa keliya ay ku siman tahay, wuxuu u dhow yahay haddii uu ka toobad keeno, Ilaahayna uu u noqdo, in Ilaah adduun iyo aakhiraba dembigiisa uu dhaafo. Laakiin marka ay noqoto xumaantaada inaad shaaca ka qaadid oo aadna Alla kala xishoonin oo aadna mujtamaca kala xishoonin, taas micnaheedu waxa ay noqonaysaa, sida xadiidkaba xukun ahaan iyo faa'iide ahaan aan kaga qaadanayno, inuu yahay qofkaasi qof nafsadiisa u diiday, ka xaaraantinimeeyey cafinta Allah nasahnaaye sareeye. Waa qof nafsadiisa.
U bandhigay carada Allahna zaanahay sareeyay iyo ciqaabtiisa. Almuwada Maalik waxaa ku soo arooray rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam inuu leeyahay: man asaaba min hadihi alqaaduraat, qofkii lagu imtixaano wax ka mid ah macaasidan, zino, foolxumo, qaawnaan, waxaasaa lagu imtixaanay oo xumaan ah, Alle wuxuu leeyahay falyastatir. Oo rasuulka waxa uuna leeyahay, cafwan, rasuulka sal slam waxa uu leeyahay falyastatir, ha qarsado oo xumaantaas lagu imtixaanay ha qarsado, oo bisitri illaahi, qarinta Ilaahay uu qarinayo qofkaasi ha ku qariyo xumaantiisa. Laakiin fainahu man yubdi, qofkii xumaanta banaanka la imaado, man yubdi lana safaxatahu, qofkii xumaantiisa noo soo bandhigay banaanka la yimaado, naqama calayhi kitaab Allah, naqama calayhi kitaab Allah. Qofkaas isaga waa in kitaabka Ilaahay loo fiiriyaa, wax alaale wixii markaa kitaabka Ilaahay ee xukun ah oo siyana lagu qaadaa. Waajibkaas isaga ana waxa uu saaran yahay ummaddan, dadka mas-uuliyadoodii sheegtay, madaxda u ah ee markaa Ilaahay mansabkaas uu gaarsiiyey. Ama anaga waajibka ina saaran waxa waaye ummadda inaan wacyi gelino, u sheegno arrintaas khatarta ay leedahay. Laakiin fawarabu ciza amaama Allah waxay ogaanayaan dadka madaxda ah ee awoodda sharciyeysan Ilaahay gacanteedi waa gacantoodii uu gelshay, isla markaasna aan ku baraarugsanayn in yowma alqiyaama wax laga su-aalayo. Ummadda oo xumaan lagu dhex fiirsadaa waa khatar. Waxyaabaha murugada leh ee in laga xumaada mudan waxa waaye almujaahara bilmacaasi, xumaanta in lagu xarakoodo, lagu faano, waxa ay noqotay sima min simaati bacdi annaasi fi hada azamaan. Waaba tilmaan lagu yaqaano ashkhaas mujtamaca ka mid ah. Markaad suuqyada maraysid, markaad magaalada dhex joogtid, waxaaba lagu leeyahay hibil iyo hiblaayo. Waxayba micnaha astaan u noqotay xumaan kushoobnimo ayaaba astaan u noqotay. Waan arkeenaa, waan maqleenaa, iyagoo markaa yufaakhiruuna bilmacaasi, xumaanta iyagoo ku faanayo mujtamaca la hortaagan ayaan arkeenaa. Xumaantii oo lagu shoobay iyo macaasidii ayaan arkeenaa inay u noqotay shay-an caadiya, wax iska caadi ah. Waxay mujtamaca la wadaagayaan muuqaalo, sawiro muxaram ah oo faadix ah, si markaa dadka ay u arkaan. Mid kaleente waxaad arkaysaa isagoo isqalqaloocinayo, muusiq iyo waxyaaba anshax xumo ah ku cayaarayo, mujtamaca la wadaagayo. Mid kale waxaad arkaysaa xeebaha isagoo markaa dharka dhigtayoo qaaban. Mid kale waxaad arkaysaa rag iyo dumar iyadoo laisdhexboodaayo oo wax markaa oo la ilaalinayo anshax islaam iyo anshax soomaalinimo iyo aan jirinin. Tu kale waxaad arkaysaa iyadoo issoo qurxisay, isa soo carfisay, dhar aan dhar lagu tilmaami karin oo qaawnaan ah sidata, mujtamacii dhex socota, cawradeedii oo qaaban, iyadoo weliba socodkeedii qalqaloocinayso. Waxaasoo idil waa xumaan kushoobnimo, waa mujaaharada rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam markaa uu ka hadlaayo. Arrintaa iyada ah waa la dagaalan cad markaa diinta Ilaahay nasahnaya sareela la dagaalamayo, waa la dagaalan cad markaa laga hor imaanayo wixii Alle iyo rasuul ay reebeen. Mar kale haddii aan dib ugu noqono xadiidka, xumaan kushoobnimada meesheeda ugu yar waa in adigoo xalay dembi galay, xumaan ku dhacay, subaxi saaxiibkaa aad la kulantide aad uga sheekaysid waxaad xalay samaysay, sida rasuulka unoo sheegayo, oo aad dhahdid camiltu baarixata kada, xalay saas iyo saasaan sameeyey, zinadaasaan ku dhacay, waxaasaan sameeyey, inaad dhahdid ayaa mujaahara ah. Oo wixii Ilaahay markaa uu qariyay xumaan ah in banaanka aad la imaatid, inaad banaanka aad la imaatid. Kuwa ka iyo waxa ku nooc ahe ka sii daranee maanta aan arkayno malaayiin qofood xumaan lagula jahraayo, khatar cadiiman ayay ku sugan yihiin, iyaga iyo mujtamaca ay ku dhex nool yihiinba khatar ayay ku sugan yihiin. Rasuulka salawatu llahi salaam waxa uu leeyahay mar kale xadiidka haddii aan dib u faahfaahiyo si aan iskula fahmno axkaamtiisa: kullu ummatii mucaaf, ay kulla ummatii mucaaf, ay min alcaafiya, ummadaydii oo idil waa la cafiyey, waa min alcafwi, ummadaydii oo idil waa la cafiyey. Allahna zaanaaye saree waxa uu u dhow yahay in qofka dembaabaya dembigiisa uu cafiyo, qofka toobadkeenayo in markaa falka uu ka toobadkeenayo xumaanta uu ka cafiyo, in adduun iyo aakhiraba markaa ciqaabkiisa uu ka kor yeelo, ilaa marka laga reebo almujaahiriina, kuwa xumaanta ku xarakooda. Kuwa iyaga ah Ilaahay ma cafinayo, sababtoo ah Alle ayay dagaal cad la galeen, macaasidiisii ayay markaa si muuqata Ay markaa bannaanka ay ula imaadeen oo la jahreen. Kuwaas marka waa kuwo aan ku jirin cabsida Allah nasahnaaye sareeye, waa kuwa quluubtoodii dhimatay, waa kuwa markaa ka fogaaday fogaanshiyo idil cafinta Allah nasahnaaye sareeye, waa kuwa markaa ka fogaaday fogaanshiyo idil amalka iyo rajada markaa towbada iyo unoqoshada Allah nasahnaaye sareeye, sababtoo ah quluubtoodiyaa dhimatay. Kuwa iyaga ah waxay waayeen rajada nolosha ayay waayeen. Waxaan leenahay marka way sakhraansan yihiin, sakhradaa heesa. Sakhradoodiina haddii aanay ka fiirsanin waxa ay ku dhex jiraan, biidni illaahi tacaala jahanama sakhrad bixin doonta, jahanama sakhrad bixin doonta. Yayna fududeysanin arrintaasi. Xumaanta oo lala jahra dhibaata ay ku tahay mujtamaca iyo qofka xumaantaas la jahrayaba. Waa yareysasho la yareysanayo awaamirta Allah nasahnaaye sareeyey, waxa Ilaahay markaa dadka uu ka reebay. Waa arrin keenaysa mujtamaca inay ka caado iyo ka dhaqan dhigtaan waxyaabihii xumaa, ay u arkaanba kaannahu caadi, wax oo iska caadi ah oo laa shay, waxba aan ku jabnayn inay u arkaan. Shalay markuu hal ahay, beri inay laba noqdaan, saa dambe shan inay gaaraan, bisha 10 ay gaaraan. Waxay socdaanba mujtamacii muslimka ahay in mujtamac markaa xumaantaba agtoodii caadi kaa inay noqdaan ayay keeni kartaa arrintaas iyada. Waa dacwa, yeeritaan isugu yeeranayo dadka inay ku dhacaan macaasi iyo xumaan iyo bulshadii fasaad iyo munkaraad in lagu dhex baahiyo. Arrintaa iyada ah waa xalaaleysasho la xalaaleysanayo macsiya. Khatarta ka dhalan kartana waxa waaye diinka baxnimo, Allan ka magangaleena. Dhaqan xumo bulshadaas ay xambaarsan yihiin ayay muujinaysaa. Dadka markaa macaasida la jahraayo waa dad qulubtoodii adkaatay. Waxaan leenahay marka mujtamaca markii lagu dhex baahiyo macaasi oo xumaan kushoobyo badan ama kuwo badan ee xumaanta ku faana ee xoolo ku raadiya ay ku bataan, waxa ay suganayaan waa arrintan. Xadiidkan ila dhegeyso, Sunan Ibnu Maajah ayuu ku soo arooray, Cabdillaahi Ibnu Cumar ayuuna ka sugnaaday. Waxa uu leeyahay, waxaa nagu soo baxay rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu nagu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriin hoy, khamsun ida batuliyat bihinna, shan waxyaabood haddii ladinku imtixaano, wa acuudu billaahi an tadrukuuhunna. Rasuulka waxa uu leeyahay, waxaan ka magangelayaa inaad soo gaartaane xilligaas iyo heerkaase, khatartan ayaa idin sugayso. Arrinta marka maxalushaahidkeena aan ka soo qaadano, rasuulka salawaatu llahi alay wasalam waxa uu leeyahay: lam tadhar ilfaaxisha, xumaan kuma baahdo, fii qowmin qolo, qad abid, ummad micnaha xumaan uma caadiya dhaqan noqoto, xataa heeray gaaraan yuclinu, inay xumaanta iclaansadaan, bannaanka ay la imaadaan, ciday kala baqanayaan iyo ciday kala xishoonayaan aan jirinin. Marka ay gaaraan maxaa ku dhacayo? Rasuulka salawatu llahi slam waxa uu leeyahay: ilaa fashaa fiihim daacuun, ummaddaas waxaa ku baahayo, ku faafayo cudurka daacuunka la dhaho, walawjaac iyo gaajo, allatii lam takun madad fi aslaafihum aladiina madow. Waxay baahi aan lagu arkin, dhaqaale xumo aan lagu arkin ummadihii hore, cuduro aan lagu arkin ummadihii hore, dhibaato aan lagu arkin ummadihii hore ayaa ummaddaas iyada ah lagu arkaya. Xumaantooda la jahro waxay muujinaysaa inay bulshadii ay yihiin bulsho xishoodka laga qaaday. Xishoodkana waa aasaaska diinta islaamka. Anas ibnu Malik radi Allahu canhu ardaa waxa uu leeyahay: ina likulli diinin khuluqa, diin kasta waxa ay leedahay dhaqan, wa khuluqu lislaami alxayaa, dhaqanka islaamkane waa xishoodka. Akhrajahu Ibnu Maajah ayaa soo saaray xadiiskaasi. Ilaahay haddii uu ummad halaag uu la raboodo ama shaksi haddii uu halaag la raboodo, ummaddaas ama shaksigaas Ilaahay waxa uu ka qaadaa xishoodka. Xadiidka Ibnu Cumar aan kusoo gabagabeeyo. Ibnu Cumar waxa uu leeyahay, nabiga salawaatu llahi aleyh wasalaam waxaa ka sugnaatay in uu dhahay: ina Allaha caza wajalla, Allah nasaanaaya sareeye, idaa araada, haddii uu raboodo, an yuhlika cabda, inuu halaaga addoon, nasaca minhu alxayaa, addoonkaas isagaa waxa uu ka qaadaa oo ka siibaa xishoodka. Gunaanudka, waxyaabahan dhacaayo waxa ay bahdilaad ku tahay sharafka ummadda Soomaaliyeed, waxa ay bahdilaad ku tahay sharafka ummaddan diiwaanka caalamka ugu qoran ummad 100% inay muslimiin yihiin.
Waxa ay arrintan dhibaato ay ku tahay, bahdilaadna ay ku tahay ummaddan dadka mas-uuliyadda u haaya, ummaddan culimadooda, ummaddan waxgaradkooda, ummaddan waayo aragooda ay bahdilaad ku tahay. Waxaa nagala rabaa dariiq kastee markaa habboon ee waxa kani ugu horeyn lagu yareyn karo, lagu xadidi karo, ugu dambeyn lagu baabi'in karo inaan la nimaadno. Ilaahay towfiiqda ha ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.